Tababarkan uu furay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayaa tababarkaasi waxaa ka qaybgalay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka asluubta Somaliland, islamarkaasina ah saraakiisha ugu sarraysa xabsiyada dalka, kana kala yimi gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddada uu socdo tababarkani ayaa saraakiisha kala duwan ee ka qaybgelaya tababarkaasi waxay ku baran doonaan hanaanka ugu habboon ee maamulka iyo maaraynta xabsiyada dalka. Sareeye guuto Xasan Cali Dheere, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay tababarkan iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Raxiim. Saraakiisha siminaarka ee halkan fadhida iyo saraakiil xigeenka oo ah qaybtii labaad ee siminaarka oo ku baranaya maamulka, leadership iyo maaraynta, hoggaaminta iyo qiimaynta. Waxaa weeye waa qaybtii labaad maanta. 22-kii Maarash bay ahayd maalintii isugu kee dambaysay ee halkan aad ku qaateen siminaarkan oo kale. Waxaan filayaa sida ka muuqata xabsiyadii aad ka timaadeen oo gobollada inay tababarkii halkan muddadii hore aad ku qaateen ay ka muuqatay xabsiyadii aad ka timaadeen, wax badanna waa ku kordhiseen. Aadna waan idinku mahadnaqaya. Tan labaad ee maanta halkan iyana inooga furantay iyaduna waxa weeye mid aqoon kororsi intii hore aad barateen mid iyana aad ku sii biirsan doontaan oo faa'iido weyn u leh xabsiyadii aad ka timaadeen ha dhowto markaad ku dabaqdaan wixii aad halkan ka barateen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanan aad u soo dhoweynaya hay'adda UNODC oo iyaguna tababarkan joogtada ah oo afar qaybood ay nooga dhigeen iyaguna inoo qabtay. Dadaalka isna wasiirka cadaaladda Cabdiqani Maxamuud oo had iyo jeeraale isaguna inoogu heegana sidii uu isaguna noogu raadin lahaa aqoon intan ka badan iyo siminaaro. Insha Allah bismillahi karim, markay dhammaato ayaynu afartan qaybood ee aynu u qaybinay siminaarkeennanaynu ayaynu eegi doonaa wixii kale aynu uga gudbayno. Waxaan ku soo dhowaynayaa maanta annagoo idiin furayna siminaarkan wasiirka cadaaladda Cabdiqani Maxamuud. Ku soo dhawow, sacaadatu wasiir.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa sheegay tababarkani doorka uu ka qaadan doono hanaanka maamulka iyo maaraynta xabsiyada dalka.
Saraakiisha kala duwan ee ka yimid xabsiyada kala duwan ee dalka iyo saraakiisha kale ee kasoo qayb gashay barnaamijkan lagu barayo saraakiisha sarsare ee ciidanka asluubta, oo ah kii labaad aan u bilowno oo la barayo si loo hogaamiyo amba u maamulayaan xabsiyada oo heer sare ah, oo inaga caawinayso hay'adda UNODC, oon uga mahad celinayno, kaasoo keenaya marka waa afar qaybood kadib inuu shahaado qaataan, iyagana ka caawin doona aqoontooda iyo maxay ahayd inay darajadooda halkaa kor uga sii qaado, nin walba halkuu taagan yahay oo garaadkii iyo maamul ahaanba uu sii dalaco qofkaasi. UNDC ayaan uga mahad celinaya inay naga caawisay arrintaas. Idinkana waxaan rajeynaya insha Allah kuwii dee ka faa'idaystay noqotaan. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Tababarkan ayaa ah kii labaad ee ay qaataan saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland.